الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب مثل المؤمن مثل النخلة. Ruuxa mu'minkaa sifadiisa iyo tilmaantiisu ee waa geedka timirta oo kale ama masalkii iyo sifadii weeye. Bal xaggay iska shabbahayaan waa inoo dambaysaa, xadiidkan kuba arki doonaa. Mathalu lmu'mini mathalu nakhlati, haddii miimta la kasriyo oo saadana la reebana isla macnuun bay noqonayaan. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Ayuuba wa Qutaybatu bnu Saciidi wa Caliyu bnu Xujrin asacdiyu, walafdu liyaxya. Qaaluu, saddexdooduba waxay yidhaaheen lafdiga Yaxya hala haado Ibnu Ayuube. Xadahanaa Ismaaciilu yacnuuna bna Jacfarin, Ismaaciilkan waxay ula jeedaan ina Jacfar. Wuxuu yidhi markaa Ismaaciil: akhbaranii Cabdullaahi bnu Dinaarin annahu samica Cabdullaahi bna Cumara yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina min ashajari, dhirta waxa ka mid ah, shajaratan, geed baa ka mid ah, laa yasqudu, aanu dhac ahayn oonu daadanahayn, waraqoha caleenteedu. Oo waqtiyadan dee imaka dhirtu waatan waqtiyada qaarkood caleentuba ay ka daadato, haddana dib buu waqti dambe u magoolaa. Iyada caleenteedu waa caleen joogto ah oo marna caleenteedu aanay dhicin. Wa innahaa, shajaradaasna, mathalu lmuslimi, ruuxa muslimka oo kale weeye, isagay shabbahaysaa, la mid tahay xagga khayrka iyo nafciga badan ay leedahay iyo guud ahaan iyadoo wada nafci iyo waxtar un ah. Ee faxadithuunii, ii warrama, maa hiya, waxa ay tahay oo geedkaasi ku yahay, bal garta oo ii sheega. Rasuulka Ilaahay baa saxaabadii buu ku yidhi tan. Fa waqaca, way dhaceen baa Ibnu Cumar yidhi, annaasu, dadkii, fii shajari lbawaadii, jamcu baadiyatin weeye, waa baadiyaha dhirtiisii, oo macnaa geedkan ay ku intifaacayaanee agtooda kuba suganee galab iyo subaxba ay arkaan, bal ay dee nafcigiisana ay cunaan ay kuba intifaacaan. Halkaa umay malaynba ruuxna taas umuu qaadan, dee waxaan nin ahayn keliya ama Ibnu Cumar ee dhirtii baadiyadee kaba durugsanayd bay ku dhaceento. Macnaa fikirkoodii iyo wahamkoodii baa xaggaa u kacay. Markaasaa waxay bilaabeen dee ninba geedkii uu islahaa malaa waa geedkaa inay magacaabaan, dhir malaha aan dee caleentu ka daadan oy baadiye ku yaqaaneen iyo waxyaalaha caynkaasa inay magacaabaan, taas bay dadka kuba dhaceen. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bnu Cumar, wa waqaca fii nafsii, naftayda waxa ku dhacay, annaha nakhlatu, inay geedka timirta ah ay tahay nakhlada. Kolley qariinana way jirtay dee meeshii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkiisan iyo su'aashiisanba dee qariino soo saartay baaba jirtay, isagu u baraarugay laakiin aanay iyagu u baraarugin. Abubakar iyo Cumar iyana way fadhiyaan iyo dadka waaweyne. Fastaxyaytu, waan xishooday. Wuxuu la xishooday dadkan meesha joogay buu isagu ugu yaraa, oo sida laftii Bukhaari wariyey 10 bay ahaayeenoo isagaa ugu yaraa. Dee akaabirtiina way joogeen, Cumar iyo Abubakar iyo baa joogay. Markaasuu xishooday inuu halkaa kaba hadlo, dee iyaguna wax sheeg sheege kii uu rasuulka Ilaahay u jeedayna muu ahayn. Uma qaaluu, waxay yidhaaheen: xadithnaa maa hiya yaa rasuulallah, xadithnaa, noo sheeg oo noogu waran, maa hiya, shajaradaasi kuu yahay ama ay tahay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cumar, faqaala rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: hiya nakhlatu. Waa si Ibnu Cumar qalbigiisa ku soo dhacday, waa geedka timirta ah, nakhlada weeye. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi.
Qaala ibnu Cumar baa wuxuu ihi fadakartu waxaan u sheegay daalika licumar. Waa markii majliskii laga tegey ayuu aabbihii u sheegay inuu isagu arrinkan gartay, qalbigiisa ay ku soo dhacday, laakiin uu xishooday. Qaala markaa Cumar baa wuxuu yidhi laan takuuna inaad ahaatid qulta mid yidhi hiya nakhlatu, oo markaa majliskii inaad kaba sheegto oo tidhaaho geedkan aadna weydiinaysaa rasuulkii Ilaahay oo waa geedkan timirta ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl badayoon kaba jeclahay min kada wa kada waxaya waxaa adigu waa wuxuu magacaabo adduunyaha sida xumru nicam oo kale, oo waxyaalaha dadku ay xiiseeyaan ay jecel yihiin inay helaan, inaan taas helo adoo markaa sheega waxaan aad fahamtay ee dadkii kaa waaweynaa ay fahmi waayeen. Rasuulka Ilaahay dee suu arrintaada uba garto fahamkaagan, bal uu kugu duceeyo lagugu ammaano, dee Cumarna sharaf bay u noqonaysee, kaas baan waxyaalahaas oo kale aan kaba jeclaa, taas buu idhi. Bal xadiidka duruqdiisu way noo socotaa haddii a la idhaah kolley abwaabtan inooga horeysa jannana waa axaadiis adigu dee malaa kolley abwaabo kala duwan geli lahayd ayuu sheekhu raximahu llahu tacaala meelahan uu kuba soo arooriyey. Xalayna dee kuwii aan sooba haynay waan soo aragnay oo mathalkan oo kale oo rasul mathalu lmu'mini ka zarci iyo taas waataynu soo aragnay. Bal dee rasuulka Ilaahayna markaa dee mathalka waxaa loolaba yimaadaa waa idaax iyo caddayn iyo muujin wax bal hagaag si suuradiisii looguba caddeeyo. Rasuulka Ilaahayna amhaal kala duwan baabay inoogaba sugnaato, culimmada qaarkoodna ay kutub khaas ay kuba khaas yeeleen oo amhaashii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh barhkood mu'alafaad gaara ay kuba ururiyeen, taas baabay tahay. Kana dee axaadiisii amhaashaas ayuu kaba mid yahay. Bal xadiidku duruq baa inoo dambeysay. Horta waxyaalaha inooguba sugan xadiiska ee fawaa'iday halkan a'immadu ay noo ay dee xadiidka ka yidhaa kaba qaateen waxaa kaba mid ah istixbaab ama dee istixbaabka ay mustaxab tahayba ninkii caalimka ahaa inuu dee mas'alo si uu dadkan asxaabtiisa talaamiidiisa fahamkoodii uguba ikhtibaaro, bal dee ugu dhiiriyo inay fikiraan oy waxay bal u fiirsadaan oo taasna istimba dee fahamka iyo fikirkaas oo kale waxyaala markii hore ka qarsoonaababa iyaga ugu muuqanaya fikirka ay fikireen, balse ay taasi uba dhacdo masaa-ishii caynkaas ayada uu weydiinaya taas baaba kaba mid ah. Waana tan dee culimmadu kolley kutubtooda masaa'il kala duwan oy alghaza ama laqzi kaba cabiraan, luqzi oo kale oo halxidhaalo oo kale ah iyo waxyaalo ay sooba masalan laba yimaadaan ay kuba sheegaan. Laakiin bal xadiid Abu Daawuud warinaya wuxuu ahaaba rasuulka Ilaahay inuu nahiyey naha can aluqluudaati. Rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey aluqluudaat. Awsaaci oo xadiidkaa dadkii wariyey ka mid ah baa wuxuu ku fasiray sicaab almasaa'il, waa masaa-isha teeda adadag oo kale. Bal kolley xadiidkaasi wuxuu ku xambaaran yahay marka looga jeedo ruuxan la weydiinayo si loogu cajzi geliyo ama isagii dee markuu tangada la muujiyo inaanu wax garanayno halkaa isagii lagu rido dee khajilaad uu khajilayo, aan wax fahm iyo bal maslaxadan aan loogaba jeedine ruuxan tacjiiskii iyo tacanutiyo loogaba jeedo, bal masalada ku dayo hadhow ha qaldamo oo qaladkiisa la doonayo, taas bay tahay. Dee baabkana ama umuurtan rasuulka Ilaahay la yimina taa way kaba baxsanto, bal taas gaar waa laynoogu diiday. Laakiin wixii kale ee bal fikir intay u baahan yihiin laysu sheegayo si halkan wax looguma fahmo, bal taas oo kale ee nooc ikhtibaarba ah aan tacjiiz ahayn, ruuxii oo la doonayo zalladiisa iyo qaladkiisa aan ahayn, dee basi kuma sugna, waana tan xadiidka inooguma sugan. Bal dee darb alamhaal walashbaahna xadiidkan iyo axaadiid kala duwanba way nooguma sugantahe. Arrintan Ibnu Cumar yeelayna waxay culimmadu yidhahan waxay nooguma sugan dee dadkii waaweynaa xurmayntoodii iyo maamuuskoodii, oo imika wuxuu la xishooday ee uu sheegi waayey waxaan uu isagu fahmay ee uu gartay weliba dee garasho ahayd, waa dadkan waaweyn oo uu dhowrayeyba. Laakiin culimadii waxay yidhahaan bal dee taasi waa sax oo ruuxii sakiirka ah ee masaladii garanayay iyadoo dadka waaweyn ay joogaan inuu iyaga ku daayo inay hadlaan oo hadalkii iyaga u daysta weeye. Laakiin hadday dhacdaba dee inaan cid kibaartii ka mid oo masaladii garatay aanay jirin, marka caynkaasa way u habboon tahay, wax maanicina ma jiro inuu dee markaa sheego marka cidi garan weydo san oo kale loo aamusay. Laakiin marka hore Iyagii uu hadalkii u daynayo iyo dhowrid uu iyaga dhowrayo xurmaynayo inuu aamuso dee ki yaraa maca alkibaar waa wax dee xadiidkana inooguma sugane, laakiin hadday gaadho heer ay garanba waayaan, isagii uu yahay ka garanaya, markaa wuu sheegaya bal taasba wey. Xagga nakliga iyo tashbiihiisan bal xadiidka duruqdiisa dambe markan gaadhno ayaan eegi doonaa biidn illaahi tacaala. In arrinkan Cumar ee uu isagu Cumar dee uu ku farxay, dee uu jeclaa inuu inankiisu sheegana, kale waa shay iska dabiici oo ruux ilmihiisi iyo dee inuu ruux Najiib oo fahim dee oo dakiya uu noqdo kaasi ama way farax gelinaysaa. De arrintana iyadoo taas uu waqtigii rasuulka Ilaahay ama majliskiisii uu kaba sheego oo in ama ha lagu ammaano ama rasuulka Ilaahay ha ugu duceeyo, ha muuqato fahmada uu leeyahay, oo bal taas oo kalena waa dee arrintan uu isagu tan u jeclaysanayay ee uguba farxayay bay tan Cumarna tahay. Xadaثnii Moxamed bn Cubaydin algubariyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi qaala xadaثna Ayub can Abilkhaliil الdubaciyi can Mujaahidi can ibni Cumara qaala anahu qaal. Bal dadkan waa dad aynu hore u soo wada aragnay. Abulkhaliil adubacina Saalix ibnu Abi Maryam baa la yidhaahaayo, hore waynu u soo aragno, dee dhowr meelood buu kitaabka kagaba sugan yahay. Ayuubka Abulkhaliil kaba warinayaana waa Ayuub Sakhtiyaani, oo walow dee siqaara taabicin yahay, ninkana aanay u sugin inuu taabicinimo, laakiin waa isla da' bay ahayn, isla mucaasaroodeen, laakiin dee Ayuub waxbuu arkay cid saxaabadii ka mid ah, waana kan kaba warinaya. Wuxuu yidhi haddaba Ibnu Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowman, maalin buu ku yidhi liasxaabihi. Qariinana way jirto, shay geedkan timirta ay kala soo bixi jireen oo jummaar la odhanayaa la keenay, markaasna laba hayay. Rasuulkii Ilaahay baa deeta wuxuu yidhi: akhbiruunii, waxay iiga warantaan oo ii sheegtaan, can shajaratin, geed, mathaluhaa, iyada sifadeeda iyo tilmaanteedu, mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa xagga khayr badnida iyo nafciga badan iyo waxtarka badan ay leedahay mu'minkii laba mid ah. Fajacala alqowmu, qowmkii waxay gudagaleen, yadkuruuna, inay sheegayaan, shajaran, dhir, min shajari lbawaadiyi, dhirtii baadiyaha kaba mid ah, geedkan agtooda ku sugan, qariino iyo wax kaba midiina hortoodii uu yaallo ama ay arkayeen, umay baraarugin, walow Ibnu Cumar uu baraarugay, ee dhirtii baadiyaha ayay u kaceen, kuwii bay sheeg sheegeen oo midba geed buu magacaabay ee manaanay garan. Qaala Ibnu Cumar, ina Cumar baa wuxuu yidhi: wa ulqiya, waxa lagu tuuray, fii nafsii, naftayda lagu riday, macnaa waa wixii uu fahmay, aw ruuci, ruucuna waa alqalbu iyo anafsiyo taasba weeye, ra'duna way damisan tahay oo ruuc, oo de haddii rawc la yidhaaho imaka ra'da un la fadxiyo argagaxii iyaba taas bay noqonaysaa, oo lan turaaco waa ti aynu halkii rasuulka Ilaahay sifaadkiisii iyo shajaacadiisii iyo kuba soo marnay. Markaa rawcu waa argagaxa iyo cabsida oo kale, laakiin ruuc haddii ra'da un la damiyo waa intaasaa uba dhaxayse, waa anafsu waalqalb, waa nafta iyo qalbiga, sida xadiidkuba yimi: ina ruuxa alqudsi nafasa fii ruuci annahu lan tamuuta nafsa xataa tastakmila risqaha waajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi dalab. Wa ruuxa alqudus waa Jibriil baa wuxuu ku soo tuuray, ku riday, waa ilhaamkii, ruucayga, macnaa qalbigaygu wuxuu ku soo tuuray nafna inaanay dhibanayn ilaahay risiqeedii ajasheedii dhammaysatee, Ilaahay ka cabsada oo dalabka a risqiga dalbaysaan fiicno iyo wax xaaraamaha ku dalbinayo, dee dariiq shubha ay kuba sugan tahay. Bal markaa lafdigaa ina ruuxa alqudsi nafasa fii ruuci oo ra'du way damisan tahay, xadiidkaasna waa qalbigaygii. Haddaba qalbigaygii baa waxaa lagu riday annaha nakhlatu, macnaa waxaan dareeyay inay geedka timirtaa tahay. Fajacaltu, waxaan bilaabay gudagalay, uriidu, inaan doonayo, an aquulaha, inaan idhaaho rasuulka Ilaahay hiya nakhlatu. Faidaa asnaanu lqowmi, faidaa wuxun baaban arkay oo igu soo kadiyay asnaanu lqowmi, qowmka raggii odayaashooda ahaa, waa kibaartii odayaashii, macnaa xaadiruuna inay yoohayn kuwa jooga. Faidaa asnaanu lqowmi xaadiruuna, inay majliskii fadhiyaan. Lafdi Bukhaarina sidaan marka horeba sheegay ee wuxuu yidhi waa waxaan noqday caashiru casharatin ana asqaruhum, waa 10 anugu ka ugu yar aan ahay ayaaban ahaa, sagaalka kale way ka waaweyneen, aabihii baa joogaya Abubakar iyo faahaabu. Markaasaa waxaan ka haybaystay An atakalama inaan hadlo oo dadkaa dhexdooda odayaasha aan kaba hadlo ayaan waxa weeyaan ka haybaysoon ka xishoodayba. Falamaa sakatuu, markay aamuseen ee ay garan waayeen, ayuu qaala yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay: hiya nakhlatu, geedka timirta ah weeye, oo geedkaasi waa geedkan timirta ah. Dee waxaa inoo dambaysa riwaayana wax geedka timirta ah ka midina meeshii inay yaaleen oo qariino wax lagu fahmo markaa ahayd laguma garto, waana arrinku u baraarugay Ibnu Cumar. Bal xadiidka weli duruq baa inoo dambaysa, waana xadiidkan Ibnu Cumar waxa baabka inooguba sugan ee duruqda dambe o dhamina waa xadiidkan iyo asaaniiddiisii. Ta iyada inoogu suganna waxa weeye waa geedka timirta fadligiis, waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kala mid dhigay in waxa weeye in rasuulka dee shaksigii mu'minka ahaa. Kolley culimaduna wejushabahan waxay kuba sheegeen waa qowlkooda ugu raajaxsan, ama aqwaasha kale waa aqwaal iska daciifay noqonaysaaye, jaanibkan muslimka iyo geedku iska shabahaya timirtii inay tahay waa khayrkeeda badan, oo sidaa xadiidka inoogu sugan laa yasqudu waraqaha, harhkeedu waa harhkaa joogtada ahoo caleentu kama dhacdo. Midhahan fiican ee dee lagu intifaacayo hee horena aynu u soo marrayba waxa weeyaan baytun laa tamra fiihi jiyaacun ahlu, bal maalan taas midhahaas bay leedahay ee dee taas. Gees kalena waxa ay yidhaahaan culimmadu geedkani marka la eega midhaheedu marka ugu horreeyay soo baxaan ee dalciga ama dee taas balxigii ay noqdaan ilaa ay ka engegayaan anwaac bay noqdaane, intaba waa la cunaayo, waa laguba intifaacaa. Xagga marka la eego geedkeedana marka ay engegto oo kale dee waa tan manaafic badanoo qorigeeda dee xataa rasuulka Ilaahay masjidkiisii baaba kaba dhisnaaye, dee waa tan jirideeda marka la eego tirar bay kaba yeelanayeen oo kale, laamaheeda waxay kaba dhiganayeen waxaa saqaf oo kale uba noqdo taasay kaba dhiganayeen, xaabay kaba dhiganayeen, ulay ka samaysanayeen, xadhko xasiirkooda iyo cawdoodu iyaday ka jeexi jireenoo iyaday kaba samaysanayeenoo bal nafcigeedaa badanoo wax kastoo iyada kaba mid ah waa lagu intifaacaa. Bal dee marka iyadoo dhan lasoo wada dhaafo laftan dee timirta inagu dee waa taa la daadiye, iyaga xoolahooday calaf u ahayd, way u tumi jireen. Horena waa ti aynuu soo marnay Asma iyo inay tidhi meel durugsan baan ka soo ururinayay faraskaan ugaba soo ururinayo, lafahan timirtaa lama daadin jirine waa la ururin jirayoo way jejebin jireenay u tumi jireenoo markaasay fardahooda iyo geelooda iyo taas geelooda labadaba ayay calaf loogaba dhigayay, oo xataa dee laftaas ayaa iyaduna waxtar lahayd, manfaco lahayd, inteeda kalena manfacay leedahay. Haddaba arrinku waxa weeyaan khayrkeedaa badan, iska daa shakligeedan iyo samarkeeda iyo waxyaalaha, iyadoo wada manfaco ah, wada waxtara, ayaa dee ruuxii mu'minkaana waa dhammaantii waada khayrun, daacaadkiisa badan, akhlaaqdiisa fiican, iyo imaka hadday tahay salaad iyo soom iyo sadaqa iyo sila iyo wuxuu laba imanayo. Balna waa dee ruuxii mu'minka hadday iimaanta iyo hadday acmaashii kale kaba soo fulaysatay, hadday akhlaaq ruuxii diintiisa kuba dhaqmaya, isagana waa kaa wada waxtarkaa. Jaanibkaas weeye jaanibka shabah uu yahay. Ama waxyaalaha kale ay yidhaaheen bobarkood, iyadu dhirta waxay kaga duwan tahay haddii inteedan sare la gooyo geedku uu engegayaa, dhirta kale way dib unbay uba bixi, markaa ruuxii bay la mid tahay oo dee ruuxana kurta haddii laga gooyo markaa isaguna waa dhintaa, oo marka dambe taas oo kale dee wax mu'minkii ukhaasa maaha, gaal iyo islaamba de haddii taa laga gooyo waa waxay wadaagsanayaan iyo bal waxyaalahay kaydha yidhaaheen, laakiin bal taas oo kale yidhaaheen. Waxaa kaloo barhkood ay dee soo naqliyaan kutubta fiqigaansa Baajuuriyana keyrkood iyo waabay dhacdaa inay kaba dhigeen in waxa weeyaan wixii ka hadhay baqaaya diini Aadam in lagaba abuuray, oo bal maalan taasna wax dee inoo sugaan ma wax dee kolley ah raad aan leenahay, raad buu leeyahay ama la ictimaadsan karo, waxa ay soo naqliyaanay kaba dhigaan bo dee waa diinadaasa laga abuuray, ciddaa oo kale habay noqonaysaa dadkii. Iyadana waxaan filaya waxa la ictimaadsada ma haddee kutubta qaarkood haba dhacda hadalladaasi haba dhaceene, laakiin bal jaanibka shabahu kaasba weeye. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wbn abi cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can ibni abi najiixin can Mujaahidin qaala anahu qaala saxibtu bna Cumara ilaa almadiinati. Waa xadiidkii Ibnu Cumarun. Eeg, markii ugu horreysay Cabdullaahi ibnu Dinaar baa ka warinayay, waataynu soo aragnay. Sanadkii ku xigay Mujaahid ibnu Jabr ayaa kaba warinaya Ibnu Cumar. Imanka kii Mujaahid baa duruq yeelanaya oo markii hore Abulkhaliil Adubaci Saalix ibnu Abi Maryam baa Mujaahid ka wariyey. Imikana waxaa ka warinayay Ibnu Abi Najiix, Cabdullaahi ibnu Abi Najiix, oo isaguna nin mufasiro macruufa, kitaabkana meelo kala duwan kagaba sugan, ayaa Ibnu Mujaahid kaba warinaya. Bal waanay inoo socon doontaa duruqdu. Haddaba Mujaahid baa wuxuu yihi: saxibtu ibna Cumara, ina Cumar baan raacay, ila lmadiinati, Madiina. Waxaa la arkaa Maka inay ka wada yimaadeen, ilaa Madiinaan u raacay. Famaa samictuhu, maan maqlin ibnu Cumar yuxadiثu xaaluu warramaya can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa xadiidan waaxidan, xadiid keliya mooye. Waa masaafo dheer, ayaamay wada socdeenoo bal Maka haddaan eegnay ilaa Madiina dee ayaamay socodkoodaas kuma jireen. Haddana wuxuu leeyahay intaa xadiid keliyaan kaba maqlayoo waa waracoodii, xalaal miiradkoodii iyo iyagoo kaba cabsanaya dee hadday xadiidkii rasuulka Ilaahay badsadaan in qalad kaba dhaco. Dee rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaan la hubin oo lagaba sheego xadiidkii oon sidii loo sheegin, dadkiina ay shareeco iyo diin kaba dhiganayaan, waa dee khatartaa weyn baa kuma suganoo marka waa isdhowrkoodii iyo isilaalintoodii iyo bal taas bayd. Walow Ibnu Cumar uu kaba mid yahay dee saxaabadii toddobada ahayd ee muksiriinta ahayd ama axaadiistoodu ay kunka kaba badnaayeen, waayo waa asxaabtii axaadiisa badnayd weeye, ama toddobada muksiriinta la yidhaha buu mid ka mida yahay. Laakiin haddana Saciid wuxuu leeyahay intaa aan wada soconay xadiidkan un baan kaba maqlay. Oo wuxuu uhi qaala: kunaa waxaan ahayn cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah agtiisaanu kuba sugnayn. Fa utiya, waxaa loola yimi oo loo keenay bijumaarin, jumaar. Jumaarkuna waa wax horta geedkaa dee nakhiisha lagala soo baxo uun, malaa wax intaa dhaafsan oo aan ka sii garanayaa ma jirto. Qolooyinkan Madiine joogi jiray inay wax inoo kordhiyaan mooyaane. Waxaana ay tahay maaha midhihiisii, maaha wax kolley midhaa kala baxa maaha, waa geedka dhexdiisa ama jiridiisa, ma garan karo dee marka ay roonaatay iyo bal ama inta yar tahay mooye, wax adigu lagala soo baxaya waa shay ama ay kolley jilicsan oo ay jumaar kaba cabiri jireen, barhkood mukheeda ay ka cabiraan, kol shaxmigeeda iyo xaydheeda ay kaba cabiraan, oo gudihiisa lagala soo baxayo laba cunayey oo kale. Kolley imanaan suurtagelin waaba doonay waqtiyadaa kolkol aan tegay Madiine oo kale, bal iyaday qoloyniigu ballan qaadeen inay tusaan ay sii diyaariyeen tan maka isku aragnaa, haddana ismaanaan helin. Bal waxa weeyaan mise waa geedka timirta ahuun, qalbigeeda ay ka cabiraan, shaxmigeeda way ka cabiraan, mukheeda way ka cabiraan, oo wax dhexdiisa lagala soo baxo jilicsan oo lana cunayo laba keenay. In geedkaa lagala baxay jumaarkaasi inuu sii jirayay in kale taasna ma dabdin karo, kolley waxyaalo waaba dhici karaa inay waxyaalo yimaadaan. Bal jumaarkaas baa la keenay. Dee ciddii bal qolooyinkan yaa cid wax kordhinaysa miyay jiraan? Dee dhowr baa kolley ku joogtaa qolooyinkii Madiine. Waxaa u dambeeyey sheekhada miyaad jumaarkaa wax kayn qolooyinka adigu bal jumaarku waa taase, jumaarkaasaa la keenay, wax saas oo kale uno malaa rodogeedii oo kale ama waxyaalo une, waa geedka timirta un, waa wax geedka dhexdiisa laga saaro wey. Fadakara, markaasaa muxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa deeta yeedhay, xadiidkan uu sheegay. Fadakara, wuxuu sheegay binaxwi xadiisihimaa, xadiiskoodii wax laba mida, balse baa nusqooyinka malaa dhacday. Nusqooyinkii hore qadiimkaa barhkoodna waxaa dhacay binaxwi xadiisihi, suu Sheekh Moxamed Amiin oo saaxibu Kowkab Ilwahaaj yidhaha nusqooyinkii qadiimkaa barhkood baa dhacay. Hadday nusqooyinkii qadiimkaa ay waxsaa dhaceenna kolley taasaan kuma soconnaa, tan iyada waan iska dhaafaynaa. Waxaan taa u leenahay iminka xadiidka markii hore Cabdullaahi ibnu Dinaar baa Ibnu Cumar ka wariyey, haddana Mujaahid baa ka warinaya Ibnu Cumar. Dariiqii Mujaahid baa yeeshay dad kala duwan oo Mujaahid kaba wariyey. Markii hore waxaan soo aragnay Abulkhaliil Adubaci, imikana Ibnu Abi Najiix baan haynaa. Markaa laba nin inoomay horreynay, nin keliya inoo horreeyey marka la eego cidda Mujaahid ka warinaysa, waayo waa dariiqa Mujaahide oo dee waa inay haddaan nidhaa binaxwi xadiisi, waa binaxwi xadiisi Abilkhaliil Adubaci oo kan imika aan ka soo baxnay can Mujaahid can Ibni Cumar. Haddii binaxwi xadiisihimaa laba yidhaaho, dee marka ay noqoto Mujaahid iyo ibn masalan Ibnu Dinaar oo kale, Mujaahid waan haynaa ee dee Ibnu Dinaarna mid keliyuu noqonaya. Bal waxaan leenahay sidaasou sheekhaasi yidhaa. Tanna wuxuu kuba tiriyaa tasxiif inay tahay.
Nusqooyinkii qadiimkaa buu yidhaahaa barhkood bay taasi kuma sugan tahay. Hadday taa tahay waa binaxwi xadiidihi baan leenahay, waa xadiidkii Abulkhaliil Dubaci mid laba mida ayuu Ibnu Abi Najiix Mujaahid kaba wariyey, waana kaan kaba soo baxnay, wax meel kalena way noo dambaysaa kale. Waxadaثana bnu Numayrin qaala xadaثana abi qaala xadaثana Sayfun qaala samictu Mujaahida yaquulu samictu bna Cumara yaquulu utiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bijumaarin. Weliba xadiidkii Mujaahid can ibni Cumar, maantana maxaa yimi Sayf. Bal waana nin kolley Muslim markaan eegna kitaabkeena wax Sayf la yidhaha ninkanu baaba jira, waana nin hiqa ah Sayf. Waxaana sheekhu halkan kaba soo naqlinaya Bukhaari inuu yidhaaha Wakiicna Sayf Abu Sulaymaan buu yidhi, Yaxya Alqadaanna Sayf Ibnu Sulaymaan. Waana waxaan filaya ishtibaah saasa ama dhib saasi ma jirto, iyadoo kunyadiisu Abu Sulaymaan ahayd buu Ibnu Sulaymaan noqonaya, laakiin Ibnu Mubaarak oo kale ayaa Sayf Ibnu Abi Sulaymaan bal Sayf Ibnu Abi Sulaymaan ama Sulaymaan ba haddaan idhaahno waa nin hiqa ah. Wax Sayf la yidhaahna kitaabkeena ninkan oo keliyaa jira, dhowr meelood horena waan kuba soo aragnay. Haddaba Sayf baa xadiidkii ka wariyey Mujaahid. Marka muxuu yihi? Samictu bna Cumara yaquulu utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bijumaarin, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay jumaar, fadakara naxwa xadiidihim. Markaa Sayfna raggii hore xadiiskoodii wax lamida ayuu sheegay. Halkana waa meesha labaadeen sheegaye. Haddaan eegno Mujaahid ciddii ka warisay, Ibnu Abi Najiix iyo Abulkhaliil baa inoo horeeyey, iminkana Sayf waa ninkii saddexaad. Dee markaan eegno lafdigana daahirku muxuu keenayey in la yidhaha fadakara naxwa xadiidihima, oo Sayf fadakara wuxuu sheegay Sayf naxwa xadiidihima Abulkhaliil iyo Ibnu Abi Najiix xadiiskoodii mid laba midoo la tasiyay. Waxaanu leeyahay sheekhaan sheegaya aan magacaabay nusqooyinkii qadiimka ahaa ee kitaabka barhkoodna way dhacday tasniyadu kolley, waana sida sawaabkee, laakiin waxba taxriif ma sheeganayne, way iska jirtaa luqada carbeed dee luqaadka kale luqada fasiixan ujeeda in kolkol iyadoo dee jamacii wixii laba iyo wixii ka badanba jamac lagaba dhigo, oo iyadoona imika laba un ay yihiin haddii jamac si loolaba mucaamaloodo. Bal waxaan filayaana malaa dee waa luqadan fasiixe luqada carbeedeed ayaa mufrad iyo musane iyo jamacay jiraane, luqaadka kale guud ahaan xataa suuqdiga eeg ama luqaadka kale malaa iyo afafka kale waa dee ama mufrad iyo jamacun baa jireen, laakiin tasniyo gaar ahaan loo isticmaalo dee sida luqaadka aad bay uguba yar tahay, oo wixii bal matalan haddaan cadad la raacinahayn waxaa dhici karta siiqadii jamaca ayuunbaaba luqaadka la wada isticmaalay, laakiin luqada carbeed baa dee mufrad iyo musane iyo jamac. Haddaan idhaahna iyadana way jirtaa cinda nuxaad barhkooda isaan iyo wixii ka badanba waa jamac waa la noqonaya binaxwi xadiidihim, inagoo labadii jamac kaba dhignayna, bal waay dee ixtimaalaysa iyagoo aynu taxriif iska dhowrno aan idhaahna arrinkani waa taxriife. Calaa kulli xaalin laba inoo horeeyo, Sayfna waa waafaqsan yahay labadii hore xadiidkoodii Ibnu Cumar Mujaahid kaba wariyeen, mid laba mida ayuu Mujaahid kaba wariyey. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Abu usamata qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara. Imankaa waan ka baxnay Mujaahid iyo dee markii hore Ibnu Dinaar baa Ibnu Cumar ka warinaya, maanta mawlihiisii Naafic baa xadiidkii ka warinaya, waa nin saddexaad. Can ibni Cumar qaala kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiis. Faqaala wuxuu yidhi, dee kollay qariinadana way jirtay oo dee ruuxii aada u sii baraarugaa uu dareemi karo, akhbiruunii ii warrama bishajaratin geed shibhi aw ka rajuli lmuslimi, manaa shibhi wixii dee iyada loo idaafeynayey baa xadfadoo ka rajuli muslimi baa inoola mida, waana shake. Macnuu markaa muxuu noqon bishajaratin shibhi rajuli lmuslimi weeye, ninka muslimka oo kalaa, amase bishajaratin ka rajuli lmuslimi, markaa shibhidaan tuuraynaa, geed ka rajulilmuslimi ninka muslimka oo kale ah xagga nafcigeeda iyo khayrkeeda badan, geedkaasoo laa yataxaatu waraquhaa caleenteedu aanay daadanahaynba, marna aanay caleentu ka dhicin iyo jiilaal iyo dee bal taas caleenteedu ay baaqiga iyo qaa'imka ay tahay, geedkaa ii sheega. Qaala Ibraahimu lacala musliman qaala, bal intan aan sadarkan aan ka yar boode saan u yar tawjiihno amaane. Markaa Ibnu Cumar baa wuxuu yihi, qaala Ibnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu yihi, fawaqaca fii nafsii, naftaydii waxa ku dhacay oo naftaydii annaha nakhlatu, taas baan dareemoon fahmay inay geedkan timirtaa ay tahay.
Wa ra'aytu Abaa Bakrin wa Cumara, markaa laakiin waxaan doonay inaan idhaaho waa geedka timirtaae, laakiin waxaan arkay Abubakar iyo Cumar oo laa yatakalamaani, iyaguna dee sanuu isagu fahmay umay fahmin. Dadkii kale toddobada ahaayee meesha fadhiyeyna waa kuwan dhirtii baadiyaa u kacay iyagoon hadlahayn. Fakarihtu waxaan nacay an atakalama inaan hadlo, aw aquula aan idhaaho shay-an shay aan idhaaho, waan xishooday oo dadkii anaa uguba yara. Markii dambe uu aabbihii u sheegay baa faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: laan takuuna inaad aatid qultaa mid yidhi oo hiya nakhlatu ayaa axabu ilaya min kada wakada, waxa iyo waxaas baan kaba jeclo. De waa arrin nijaabadiisa iyo fahamkiisa iyo dakiisa tilmaamaya oo ammaana uu ku mudan laha iyo duco. Qaala Ibraahimu lacala Musliman. Inta kale waan soo aragnay, waa cibaaradan yaran ka booday oo qaala Ibraahimu lacala Musliman. Macnaa Ibraahimkani horta waa Ibraahim ibnu Sufyaan Abu Isxaaq weeye. Wuxuu leeyahay lacala waxaa laga yaabaa Musliman qaale inuu yidhi wa tu'ti ukulahaa, inuu intaa yidhi riwaayadiisa xadiidka uu warinayey. Wakada wajadtu cinda gayri ayضa, ay waqaca waxa dhacay cindii, wakada wajadtu cinda gayri ayضa, gayrkay agtiisana sidaasaan kuba arkoon ka helaye. Walaa tu'tii ukulahaa kula xiinin. Oo waxa weeye waa istishkaal uu yar muujinayo Ibraahim ibnu Sufyaan muujinayo. Wuxuu leeyahay waxaa la arkaa inaan anigu qaldamay oo Muslim uu yidhi xadiidkan markuu warinayey: akhbiruunii bishajaratin shibhi rajuli muslimi laa yataxaatu waraquhaa wa tu'tii ukulahaa kula xiinin, inuu saa Muslim riwaayadiisu ahayde, laakiin aniga qalad iga dhacay, dadkii kalena waa tan kuba arkay ee xadiidka warinaye. Muxuu noqday? Walaa tu'tii ukulahaa kula xiinin. Xagga uu istishkaalsadayna waxa weeyaan oo imaamka ama Ibraahim ibnu Sufyaan wuxuu leeyahay imanka haddii laadan aan ku camal ku xidhno oo watu'ti oo dee ficilkana laadani ay anfiyeyso, waxaa macnuu noqonayaa walaa tu'tii ma bixinayso oo ukulahaa midhaheedii weeye, oo wixii laga cunayay kula xiinin sanad kasta iyo taas ee waxaa la arkaa marmarun inay kaba yimaadaan. Macnihii loo jeedayna kaasi ma aha. Macnuhuna waxa weeyaan watu'ti waa fawaa'ideedii baa la tirinayay, inaan caleenteedu daadanahayn, inay nafcigaa kaloo kale a leedahay, khayrka iyo wanaagga ay leedahay. Wa tu'tii ukulaha kula xiinin, waxaanay iyadu la imanaysaa, bixinaysaa midhaheedii sanad kastaba, oo sanadiiba waatan dee markasta ama sanad kastaba dhalaysa. Marka taas baa maqsuudku ahaaye, laakiin wuxuu leeyahay riwaayadaydii waxa dhacday walaa tu'ti, macnuhuna waa isbedelaya. Markaa u malayn maayo Muslimiinu saa yidhi, xagga iyaga inay arrinku kaba yimi baan u malaynayaa ee Muslimtii uu yidhi ahayd wa tu'tii ukulahaa. Bal intaas baa hadalku yahay, laakiin culimmadu waxay leeyihiin hadalkani sidaa uu yaalla dee san uu mooday Ibraahimna maaha, qaladna maaha, Bukhaarina saasun baa dhacday oo laadu way jirtaaye, laakiin arrinkaa ah laadani kuma tu'tii ukulahaa kuma ma anfiyeyso, ee waxay ahayd laa soo noqnoqotay oo laa yataxaatu waraquhaa walaa walaa oo bal maalan taas oo kale iyadoo waxyaalo kaloo ay gelayeen oo la xadfay baa la tirinayay, oo wixii nafcigeedii baa la tirinayay. Caleenteedu ma daadanayso, arrinkeedu saas ma aha, saa ma aha, laa yusiibu haakada, laa yusiibu haakada. Marka walaa wixii ay gelaysay unbaa xadfane, tu'ti ukulahaana hadal la bilaabayo ayay noqon. Bukhaarina sidaasaa dhacday, markaa laa baa lagu joogsanayaa kalaamkuna, raawigiina waxyaalihii kale isku cadfanaaye laadan la socday un baanu sheegin. Tu'ti ukulaha kula xiininna waa hadal la bilaabayo, saa daraaddeed wax khada oo ku jiraa ma jirto, qalad ku jiraa ma jirto, oo san Ibraahim imika uu Muslim iyo Bukhaariba ay ku wariyeen ee walaa waa hadal go-an, tu'ti ukulaha kula xiinna waa hadal bilaabmaya isagii, laakiin wuxuu u qaatay inay iskuba xidhan yihiin oo markaa macnihii uu isbedeluu noqdo sanad kasta midhaheeda ma bixiso, dee taasna waaqici ma aha, taasuu u qaatay, laakiin arrinku maaha, saasuu kuba saxsan yahay. Macnuhuna laa soo noqnoqonaysay weeye, wixii gelayeyna uu xadfan yahay ay anfiyeysay, tuti ukulahaana hadal bilaabmaya uyo markaasaa daraaddeed wax qaladoo jiraa ma jiraane, waa san Muslimu kuba wariye. Baabu taxriishi shaydaani, shaydaanku isku dirkiisii uu iskuba dirayey dadka iyo wa bachihi diritaankiisii ama Sarayaahu ciidamadiisa iyo waa kuwa uu dee uu dirayo junuudiisa dadka si ay u soo fidmeeyaan uu dirayay lifitnati naas, dadka fidnayntooda, taas buu baabkeedii yahay. Bal wixii ku yimi caddayntii iyo weliba wa ana maca kulli insaanin, insaan kastaba qariinan ku la socda oo shaydaana oo isaga u gaara ayaa ruux kastaaba leeyahay, oo dee wuxuu la socdaana xumaan unbuu ku dhiirinaya ay tay markaa in laga digtoonaado, laysjiro oo layska ilaaliyo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Axaadiisa waan wada arki doonaa. Xadaثna Cuthmaan بn abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaثna jariir can alacmashi can abi sufyaana can jaabirin. Acmash wuxuu ka warinaya Abu Sufyaan Dalxat bnu Naafic, Dalxa kaba warinaya Jaabir ibni Cabdillaahi oo qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina shaydaana, shaydaankii, qad ayasa uu quustay an yacbudahu inay caabudaan almusalluuna dadkii tukanayey fii jasiirati alcarab, jasiirada carbeed dadkaa kuba noolee tukanaya mu'miniintii inay wada ridoobaan oy gaaloobaan oo isaga caabudaan, dee asnaamba caabudaan iyo wixii hore la caabudi jiray na isagaa u qurxinayo ugu yeedhayo cibaado isagii la caabudayay noqonaysaa, taa uu ka quustay. Waa mucjise mucjisaadkii rasuulka ilaahay kaba mida. Haddii dadka qaarkood ay dee xataa waqtiyadii dabadii ay ridoobeen, haddana waa tii ay sooba laabmeenbo in jasiirat alcarab ay shirkigii iyo kufrigii iyo rid ay ku laabanto, taa shaydaanku kaba quustee. Walaakin fi taxriishi baynahum, walaakin yascaa wuxuu u socdaa, u sacyaya, ku dadaalaya fi taxriishi, waa isku dir, baynahum dhexdooda, oo dhexdooda si uu caloolxumo u geliyo, dagaalla ay u dhacaan oo ay fitani u yimaadaan, oo bal taas waa iyaga dhexdoodii inuu isku diro oo markaa halkaa muran iyo khilaaf iyo dagaalla iyo fitnade ay yimaadaan, taas buu u sacayayaa shaydaankii. Macnaa taasna waxa weeyaan waa dignin laysagaba digayo oo shaydaanka xaaladiisa iyo umuurihiisa iyo waxa uu laba socdo lagaba digayo. وxadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna wakiicu xa وxadaثna Abu Kuraybin وxadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata kilaahuma can ilacmashi bihada alisnaadi. Waa isnaadkan imakaan kaba soo baxnay. Macnaa marka adigu waxa weeyaan un waxyaalahan dee dhacaya badan waktigeena waa mucjiza labaduba, inuu dee aan isagii la caabudahayn oon cidi asnaam ku caabudahayn jasiiradii carbeed oon rabbi loogu shariig yeelin guud ahaan, waa taas rasuulka ilaahay waa kaba warramay. In shaydaanku uu ku dadaalayo inuu iskuba diro waa taan arkayna dee fitantan imikana waaqaca bal sii badnaanaysa uunee dalal badan oo dee dalalkii mandiqadaas saamaysay bay dhexdoodii ay islaynayaan oo kale. Waa shaydaanka dee taxriishkii, arrinkuna waa dignin umuuraha la isagaba digayo oo la leeyahay bal waxyaalaha ka digtoonaada iska jira laba leeyahay. Bal taasoo labada waa mucjisaadkii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo calaamtii nubuwadiisa. Xadaثna Cuthmaan بn abi shaybata وإسxaaq بn Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaثna jariir can ilacmashi can abi Sufyaan can jaabirin qaala anahu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu: ina carsha ibliisa, ibliis carshigiisu, cala albaxri, badda korkeedu aaday, halkaasuu carshigiisa iyo sariirtaa boqortooyadiisa duldhiganaya. Fayabcahu wuu dirayaa sarayaahu, waa ciidamadiisi iyo junuudiisii ayuu dirayaa. Fayaftinuuna annaasa, dadka ayay fidmaynayaan oo halkaasuu kala dirayaa ciidamadiisii oo uu dadku ku sii dhex daynaya, markaasay iyaguna dadkii ay fidmaynayaan. Faacdamuhum ka ugu weyn cindahu, ay cinda ibliisa agtiisa xagga mansilada ka ugu dhow isaga ee ugu weyn xagga mansilo, acdamuhum fitnatan, ka ugu fidno weyn weeye, oo midba midka uu ka fidnayn badan yahay ee uu ku soo guulaysta wixii loo diray ayaa isagana dee dallacaadiisa iyo inuu isaga lagu dhowaado ay noqonaysaa. Kolley riwaayaadka dambe ay noo sii caddayn. Xadaثna Abu Kuraybi Moxamed ibn alcalaa'i waisxaaq bn Ibrahima walafdu liabi Kuraybin qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaثana alacmashu can abi Sufyaana can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina ibliisa, ibliis, yadacu waa dhigayaa carshahu, carshigiisa, cala almaai, biyaha korkooda, waa badda si aynu soo maray lafdiga hore.
Uma yabcasu uu diraya saraayahu, jamcu sariyatin, waa ciidamadiisii buu dirayay junuudiisii. Faadnaahum ka ugu dhow minhu ay min ibliisa mansilatan xagga martabada iyo mansiladu acdamuhum fitnatan ka ugu weyn weeye xagga fitnada, oo ka isaga iyaga ugu weyn isaga xaggiisana ugu soo dhow waa ka ugu fitno weyn. Yaji wuu imanaya axadu midkood baa u imanayo, fayaquulu wuxuu odhanayaa facaltu kada wakada, waxa iyo waxaasaan soo sameeyey, waxaasaan soo sameeyo. Wixii uu sameeyey ama dadka ku dhiiriyey oo kuwa fidneeyuu sheegayaa. Fayaquulu ibliis baa odhan maa sanacta shayan, waxba maad soo samayn, waxaase wax ma aha, maad samayn waxba. Qaala wuxu uhi uma yajiu axadu midkood baa imanayo, fayaquulu wuxuu odhanayaa maa taraktu, waa ruuxii ibnu aadamka ah ee uu fidnaynayay kamaan tegin xataa faraqtu ilaan kala kaxeeyey baynahu wa bayna imra'ati. Waa fasaad aad iyo aad u weyn, guri dhan oo dhisnaayoo la dumiyo oo dee bal maalan dadkii ilaa la kala kaxeeyo, bal markaa ilaa aan isaga iyo naagtiisii kala kaxeeyey anigu ninkii maan daynbo kamaan tegina waan laazimay. Qaala wuxuu yidhi xadiidkii rasuulka ilaahay weeye, fayudniihu wuu soo dhoweynayaayo ibliis minhu xaggiisuu ninkii u soo dhoweynayaa, wayaquulu wuxuu odhanayaa nicma anta, ay nicma rajulu wey, waa ninka ugu fiican baa tahay anta adigu, waa maqsuuskii almaqsuusu bilmadxi anta, oo macnaha waa shaksi ka ugu fiican ee ugu wanaagsan baa tahay kol haddaad taa ku guulaysato guri dhisnayn guri dhisnaa addee dumisay oo dadkaa kala kaxaysay, isagii buu aad u ammaanaya waan u soo dhoweynaya. Qaala Acmashu, Acmash baa wuxu uhi uraahu waxaan u malaynaya Abu Sufyaan qaale inuu yidhi riwaayadiisa uu xadiidka warinayey Jaabir kaba warinayey, fayaltazimu markuu saa yidhaaho yaltazimu an yadumuhu ilayhi way uu qoroqoraysanaya isku soo dhejinaya xaggiisu dee isagii u soo dumaya, waa mucaanaqa ahaan iyo iltizaam. Waxaanu ku odhanayaa nicma anta, nicmadu waa tii alfaadii madxiga ama dee ficilkii madxiga ahaa keenayey liinshaa lmadxi oo almawduucatu lmadxi weeyaan, oo uu ammaanayaayo macnaa arrinkan buu aad ula dhacayaa, cajab gelinayo, waa fidnadii weyneyd oo markaasu dee isagiina waa ka ugu dhow buu noqonayaaba. Xadaثanii Salamaة bnu Shabiibi qaala xadaثana Alxasan bnu Cyan, Xasan bn Maxamed bnu Cyan qaala xadaثana Macqil bn Cubaydillah Aljazari, waa dad aynu soo aragnay, can Abi Zubayr can Jaabirin anahu samica الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu yabcahu wuu dirayaa ashaydaanu shaydaanku sarayaahu ciidamadiisa iyo ayuu dirayaa, fayaftinuuna naasa dadkay fidnaynayaan, faacdamhum ka ugu weyn cindahu agtiisa mansilatan xagga martabo waa acdamhum ka ugu weyn fidnatan, waa midba midka uu ka fidno badan yahay iyo fidnayn uu dad fidmeeyo ayuu isaga agtiisana uga dhow yahay, mansiladiisuna ay ugu markaa dee ay noqonaysaa mid ka sarreysa manaasishii dad kuwa kale ay lahaayeen. Bal kolley axaadiisan dee waa ibliis iyo in waxyaalaha uu la imanayo dee fitantiisaas oo kale, waana tan way noo dambaysaaba ruux kastaana mid isaga u khaasay inuu leeyahay, dee kuwa caamkiina way jiraanba. Arrinkuna waxa weeyaanuun dee shaydaan waa ka ina laazimaya kuna dadaalaya inuu bal dadkii uu fidneeyey fidnadiisa kaga midtahay tafriiqa rag iyo dumar laba kala kaxeeyo, guryihii dhisnaa laba dumiyo. Arrinkuna waa taxdiir dee waaqiciina laynoogaba warramayo, laynoogana digayo bal shaydaan iyo waswasadiisa inaan aqabala iyo taxriishkiisaasoo iskaba ilaalino oon kaba digtoonaano. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaثna Jariir can Mansuuri can Salim bni Abiljacdi can abihi. Salim bn Abiljacdi hore ayaynu marar kala duwan soo marnay, waa nin caalima oo taabiciya weeye. Aabihii Abuljacd magaciisana Raafic baa la yidhah, waa Abuljacdi. Kolley isaguna waa nin hiqoo mukhadrama weeyaan, waa hiqo waana mukhadram, waa dadkii waqtigii rasuulka ilaahayba soo gaadhay, taabici weyn weeye. Xadiidkan baanu leeyahay isagu Muslim dee maaha sida inankiisa maaha, ee maka waa xadiidkan fardiga ah. Can Cabdillahi bni Mascuudi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi maa minkum idinka mid maaha min axadin ilaa oo uu idinka mid yahay shaksi rag iyo dumarba, waqad wukila bihi waxa loo wakaashay lagu sii daayey oo loo wakaashay baa lala xidhiidhiyey qariinuhu saaxiibkiisii iyo rafiiqiisii min aljinni jinka xaggi. Waa shaydaan, waa kaa xumaanta wada, waa kaa isagu dee shar un ku waswaasinaya. Macnaa mid kastoo idinka mida qariin iyo ku la socdoo jina ayuu leeyahay, taas weeye.
Oo bal taas weeye. Kolley suurat lqaafna waaba tan soo dhacay iska da suuratu qaafna ay kuba timi khaasatan waqaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Waxaa lagu fasiray malag loo wakaashay oo qariinkaas malaa'igta lagu fasiray, laakiin ta dambe qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kana fii dalaalin baciid, shaydaankaa laguma fasiray. Le anigu maan halaynba, waan u yeedhay uune dee isagaa marka horeba dalaal baciida kuma sugnaayo ajiibay ee anigu mid haleeyey maaha. Taa dambeba waxaa lagu fasiray waa kii shaydaanka ahaa ee qarinkiisa, ama ta hore iyada malagii loo wakaasho, dee ruux kasta kolley labada qariin waa wada leeyahay ayaa laguma fasiray ka hore taa wowdu ay la socoto waqaala qariinuhu. Ama qaala qariinuhuda dambe waa shaydaankii waa laguma fasiray, waana kan xadiidka inooguma sugan. Mid kasta wuxuu leeyahay qariin jin ah. Qaaluu waxay yidhahan wa iyaaka yaa rasuul Allahi, adiguna rasuulka ilaahay ow miyaad leedahay? Ine rasuulka eeg muxuu yihi maa minkum min axadin. Eeg, axad waa nakiro siyaaq nafyi kuba sugan. Nakiraduna markay siyaaq nafyi ku sugantahay cumuum bay faa'iideysaa, welibana min baa la socota, waa min zaa'ide ah halkan mintan jaaradii, waxaana ay keentaa oo mintu markay saas oo kale nakiradaa siyaaq nafyi ku sugan ay gasho kolkol in marka aanay mintani la socon daahirun bay ku tahay cumuumkii, laakiin haddii mintu ay laba socoto nas ayay ku noqonaysaa, macnaa waa shay sariix ku ah cumuumkii inay faa'idaynayso, dee cid kasta markaa way soo gelaysaayo litansiis alcumuum baa minta looba ziyaadiyaa meelahan markaa cumuumkan nakirada kaba dhalanaya caddayntiiyo in laga dhigo wax nas ah, wax sariixa, waxaan dee ixtimaal kale ku sugnayn. Ixtimaal kale markaa ma jirayo xaggii cumuumkii, ixtimaal kale oon cumuum la'aani kuma imanayso. Marka taas bay kaba qaateen oo rasuulka ilahi baa yihi ruux kastoo idinka mid i waxa loo wakaashay lagu sii deeyo lagu daray qariin jina. Markaas yidha adiguna rasuulka ilaahay ow taa. Qaala wuxu uhi wa iyaaya, aniguna waan leeyahay qariinkaa jinka ahe, ilaa laakina ana Allahi ilaahay baa acaananii caleyhi igu kaalmeeyey, waa cismadii ilahay baa igu kaalmeeyeyoo fa aslama, waa hoggaansamay, waa isdhiibay oo markaa falaa ya'murunii ima amrayo ilaa bikhayrin, wax khayra un mooye, isagu shar ilama imanayo, xumaan iguma wasaasanayo. Dee waa mawdicii cismada, mawqicii cismada oo dee rasuulka ilaahay waa macsuumkii, markaa xumaan aniga ilama imanayo, wax khayra un mooye wax kale iguma waswaasinayo. Taas buu le. Bal lafdiga faaslamana kolle waan ku soo noqonaya, waa laqba un taasi, ama laba macnuu leeyahay mid ahaan, bal saddex macnuu leeyahay mid ahaan bay faaslama noqonaysaa. Ta aan ku laqbeeyey macnaa istaslama waanqaada, waa hogaansameeyo, waa isdhiibayo, markaa xumaanun mooye me wanaag mooye wax kale ima farayo. Wixii kale macnaha waan yar dambaysiistay, waayo lafdiga uu dambe aan u dambe. Xadaثna بن المثنى وبن بشار قال xadaثna cabdالرحمن yacni بن مهدي عن سفyاn وthawri xa وxadaثna abubكر بن أbي shaybata قال xadaثna yaxya بن آdم عن cmاr بن rusayqi kilaahuma. Camaar ibn Rusayq iyo Sufyaan Thawri labadooduba can Mansuurin bay ka wariyeen biisnaadi Jariirin, Jariir isnaadkiisii makaan kaba soo baxno muxuu ahaa wa can Mansuurin can Salim bni Abiljacd can dee waxa weeyaan can abihi can Cabdillahi bni Mascuud mila xadiidi xadiidkii Jariir mid laba mida, kayr ana fii xadiidi Sufyaana, Sufyaan riwaayadiisa waxaa kuma sugnayd waqad ukila bihi qariinuhu min aljini wa qariinuhu min almalaaika. Inta ba macnaa mid kasta wuxuu leeyahay kaas dee qariin jin iyo qariin malaa'ig. Malaa'igtu khayrun bay kuba ilhaaminaysaa, waa ilhaam khayr, in kan kalena isaga waa shar iyo xumaan buu laba joogaa. Mid kastaaba labadan qariin waa leeyahay. Xadaثnii Haaruun بن Saciidi alayliyu qaala xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Abu Skri can ibni Qusaydi xadaثahu ana Curwata xadaثahu ana Caaishata, macnaa ibnu Qusayd ba Abu Sakrin u waramay. Abu markaas isagana waxa warramay ibnu Qusaydna waxa weya Curwe. Bal kolley Abu Sakrin labadoodaba horeynu marar kala duwan u soo maray. Abu Sakrinna kunyadiisa sheekhaaba halkan inooguma sheegaya sharxe, Xumayd ibnu Ziyaad Alkharaad baa la idhaah, waa nin reer Madiino markii dambe Masar degay. Ibnu Qusaydkana waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Qusayd ayaaba la yidhaha. Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Qusaydo waa awowgii weeye, magaciisa Yaziid baa laba yidhaah. Labadooduba waa siqaadii ruwaadda. Yaziid waa taabici, ninkaa kalena waa saadisa ama waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa uun. Haddaba ibnu Qusaydkaa taabiciga waxaa warramay Curwat ibnu Zubayr, isna taabiciya. Wuxuu ga warramayna ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam xadathatu, way u warantay oo waxay ugu warantay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay, kharaja inuu baxay min cindihaa agteeda leylan, habeen buu ka baxay.
Manaa waqti habeenaa rasuulka Ilaahay baxay. Qaalat waxay tihi fakirtu calayhi, dee waa dumar kolley waan hinaasay oo waxay u qaadatay rasuulka Ilaahay waa habeena hadduu baxay inuu guryihiisii kale mid kamida ama dumarkiisii kale mid kamida u tegey, taas bay la hinaastay. Fa jaa waa yimi rasuulki Ilaahay, fara'a wuxuu arkay ma asna cadhadan cadhaysnahayo dee waxaan samaynayo ayuu arkaya waxyaalo. Faqaala wuxuu yihi maa laki Caaishatu, waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay Caaishay, akirti miyaad hinaastay? Faqultu waxau ihi wamaa liya, waxaa ii sugnaaday muxuu yahay oo laa yaqaaru aanu u hinaasayn mithli, anigoo dee gabadhaa dee shaabada ah taasoo kale ah, calaa mithlika adoo kale oo dee Sayid albashar aanan ugu hinaasahayn, haa waan hinaasay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi aqad jaa'aki shaydaanukama shaydaankaagii baa kuu yimi, ma shaydaankaagii ayaa kuu yimi oo dee waxyaalahan isagii kugu xambaaray. Qaalat waxay tihi yaa rasuula Allahi awa maciya shaydaanun, aniga macayga ma shaydaan baa, ma shaydaan baa ila jira? Qaala nacam haa buu yidhi. Qultu waxaan idhi wamaca kulli insaanin, insaan kastaba maciisa miyuu shaydaan yahay? Qaala wuxuu yihi nacam haa. Qultu waxaan idhi wamacaka yaa rasuul Allahi, adiga macaagana rasuulka Ilaahi shaydaan miyuu yahay, shaydaan kula socdaa ma jira? Qaala wuxu uhi nacam haa, walaakina Rabbii, Rabbigay baa acaananii ikaalmeeyey calayhi isaga korkiisa. Oo dee waxa weeye waa taasa lafti kuma yimi nebi Aadam oo kale shaydaankiisa waa kaa xumaanta kuma wasaasanaya ama Ibliisa, laakiin rasuulka Ilaahay cismadan baa jirtay oo caananii calayhi waa ii kaalmeeyey xataa aslama, ilaa uu islaamay. Taas bal xadiidka horta waa macnihiisu waa inoo cad yahay oo ruux kastoo basharkii kaba mid ah qarin jinaa la socdo ama qarin shaydaana saa qarin malaa'igiba uu laba socdo. Qarinka malaa'igtii waa ilhaam khayr iyo wanaaggiibuu laba socdaa, qarinkan jinkuna xumaan iyo shar buu ku waswaasinaya. Marka arrinku waxa weeye xadiidku u yahay digniin laysaga digayo bal oo laynooga digayo fidnada qariinkaas waswasadiisa iyo eequhiisaasoo waxaa laynoo ogeysiinayaa qarinkaa shaydaankii inuu had iyo goor maceena yahay, isagu ma qafloonayo, wuxuu mar kastaba diyaar u yahay si uu inoo hadlayn lahaa. Markaa arrintii ka digtoonaada weeye, iska ilaaliyo. Bal macnuhu waa taxdiir si aan isaga ilaalino, isaga joogsano, aan isaga dhowrno oo bal maalan waswasadiisa aynaan ugu dhega nuglaan, taas baa macnuu yahay. Taasi waa xadiidka macnihiisa guud weeye. Xadiidka jumla kuba sugan fa aslama, intan culimadu laba dabdi bay ku dabdiyeen, laba riwaayo mashhuurana weeye. Mid waxa weeye in la yidhaha fa aslamu ficil mudaaric uu noqdo, kumaan laqbayn markii hore kolley waana Ibnu Cuyeyne iyo aan filaya tii uu soo noqonayay fa aslamu, oo markaa macnuhu muxuu noqonayaa laqbadii baan taa ku laabmayaaye. Ilaa laakiin an Allahi Ilaahay baa acaananii calayhi isaga iigu kaalmeeyey korkiisaoo fa aslamu waan badbaadayaa. Maxaan ka badbaadayaa? Sharkiisa iyo dhibkiisa. Oo markaa ficil mudaaricun uu noqdo oo sharkii uu lahaa anigu waa layga ilaaliyey, layga xafiday oo sharkii baan ka badbaadaya. Marka hadalka ma yaalo imaka halkan dee waa islaamayo isagiibaa taase anaa ka badbaadayay, waa ficil mudaaric. Marka waa dabdi riwaayo mashhuura weeye. Bal riwaayada kale halkan lasoo naqliyeyna ee inoo taaleen ku horreysiya waa ta xarakadeed inoo taale fa aslama waa ficil maadi. Bal xarakada yar baa eeg, xurufta waa isla mid. Haddii miimtii aan damino mudaaric buu noqday, haddaan miimtii fadxino waa maadi weeye. Taas intan yarba weeye. Marka fa aslama in laba macno yeelatay, labadaba waan ku laqbeeye. Markay noqoto taas in la yidhaha fa aslama wuu islaamay oo jinkii rasuulka Ilaahiyo qariinkii sii ahaaba waaba islaamay oo Ilaah baa ugu kaalmeeyo, waa islaamo dee mid muslima weeyaan oo wanaag mooye wax kale ma farayo. Waatay culimada qaarkood doortaan Nawawiya ay leeyihinna waa macnaha daahirka uu islaamay marka ay noqoto uu islaamay oo xaggii diintii waa dee ruux muslima. Marka waxay imanaysaa shaydaanku bal jinku dee muslim iyo waa kan oo gaalaba waa leeyahy, laakiin kan shaydaanka la odhanaya waa gaalkiisa kaa mutamaridkae shaydaanku ma islaami karaa? Kolle waxay ka ratimaysaa un xadiidka dabdigiisa, ma islaama mise ma islaamo shaydaanku. Bal jinku sidiisa kale waa uleeyahy, lakiin qaybta shaydaanka. Bal taasi waa macne. Macnaha labaad ee halkan waana macnaha uu doorto kolley Khadaabi oo kale iyo uu doorto isagu rafcaduu doortaa fa aslamu. Macnaha labaad ee aslama ay leedahay waa tii aan markii hore ku laqbeeyo, fa aslama waa isdhiibay wey, waa hoggaansamay.
Macnaa inqaada ruuxan islaamkiiba waa de ruux isdhiibay oo dee hogaansamay waa muslimke. Waxa weeyaan aslama macnaa istaslama weeyaan, oo macnaa inqaada oo waa hogaansamayo, xumaani xaggiisa igama imanayso. Bal markaan aslama nidhaahno, maadigana ay tahay, miimtaan fadxino, labadaa macno yeelano in la yidhaaho uu islaamayba. Oo bal matalan taas Imaam Nawowiyana wuxuu leeyahay taasi waa macnaha daahirka ah lafdigan ah falaa ya'murunii ilaa bikhayr daraaddeed, iyo inaan idhaahno macnaa aslamadani inuu macnuu yahay istaslama wanqaada, waa isdhiibay, waa hogaansamay, shar iyo dhib xaggiisa igama imanayso, macnuhu uu islaamay maaha, laakiin isdhiibidda waa tan. Ama iyada aslamu haddaan idhaahno anaa ka nabadgelaya noqonaysaa ficil mudaaraco, sharkiisa iyo dhibkiisa baana ka nabadgelaya. Kolley culimada Khadaabi oo kale iyo fa aslamu bay raajax yeelaan, aimo kalena aslamaday raajax yeelaan. Aslamadaasna labadaa macnay leedaho. Imaam Nawawi waxaa kaloo wuxuu leeyahay waxa Daahir aba macna alislaam oo kale uu islaamay inay tahay. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqus.